Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq baynu u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay bani aadam uu karaameeyey, inooguna nicmeeyey nicmada iimaanka iyo islaamnimada, ina waafajiyey towxiidka iyo sunnaha, in Ilaah oo qura la caabudo subxaana wa tacaala, wixii diinana lagaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu usoo diray inuu dadka baro inay Ilaah oo qura caabudaan, waxa ay tahay Ilaahay inay ku caabudaan iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ay u caabudayaan. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ku saliyaynaa, waxaanaynu isxusuusinaynaa caawa inay tahay habeen jumcaha, berri oo ka dambaysaana waa maalinkii jumcaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhiruu min asalaati calaya fii yowmi wa leylati aljumca. Salliga aad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinka jumcaha, iyadoo si guud laynoo amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku sallino. Oo Ilaahay uhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay haddaynu hal mar ku sallino in Ilaahay 10 jeer inagu salliyayo, Ilaahay subxana wa tacaala ina amaanayo, inoo naxariisanayo. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Si gaara ayaa habeenkii maalinka jumcahana laynoogu asteeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu dhiirigeliyey. Taa dabadeed waxaan u ducaynayaa walaalaheen ilmo Ibraahim Ciise Rashiid iyo walaaladii horena waa ugu ducayna, waanaynu ducaynayna, waanay naga mudan yihiin, waayo wax wanaagsan bay ha noqdo arrin cibaado Ilaahay ugu dhowaanayaan, laakiin waa arrin nafcigiisa iyo waxtarkiisu iyaga aanu ku koobnayn, dadka muslimiintaana nafcigiisu waa gaadhay. Haday tahay mid ku Ilaahay ku caabuda, ku tukada, Ilaahay ku xusa, Qur-aan ku akhrista, iyo hadday tahay mid cilmi uu ku dhigayo ku cibaadaysta, iyo mid cilmi uu ku baranayo ku cibaadaysta. Waxaanan leeyahay hanii'an lakum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadaa idinla doonay. Masaajidada laftoodu iyo dadka dhisayaaba way kala nasiib badan yihin. Nin ganacsatada magaaladeennan ka mida baa wuxuu igu yidhi: Sheekh, waxaad ii raadisaa meel aada u dad badan oo masaajid aan ka dhiso. Waanuu sameeyo. Wuxuu yihi: meheradda aan suuqa hoose ku leeyahay iyo taa xaggaa sare ee xaafadaha agtooda aan ku leeyahay isku dakhli maaha. Masaajidaduna waa saasoo kale buui, isku dakhli maaha, yacanaa xagga ajarka. Masaajid dad badani ku tukanayaan, dad badani ka faa'iidaysanayaan oo cilmi lagu akhrinayo, iyo masaajid jamac yar, bal masaajidada qaarkood meel cidlaabay ku dhacaanba oo cidibo kuma tukataba. Marka masaajidka la dhisayana waa in loo meel dayo. Oo rasuulku wuxu uhi sida xadiidka Caaisha ku xusan, Caaisha waxay tihi: amara anabiyu bibinaa'i almasaajidi fi dduur. Nebigu wuxuu amray masaajidada in laga dhiso meelaha ay qabaa'ilku degan yihiin, fii masaakin alaxyaa. Madiina waxaa loo deganaa qaabka reeraha ayaa loo deganaa, oo qolaba meel ayay deganayd. Marka meelaha dadu ku urursan yihiin.
Ee masaajidku looga baahan yahay tacmiirna uu ku helayo in laga dhisu rasuulku amray. Wa an tunadafa wa tutayib. Waxaa kaloo amray in la nadiifiyo oo lana udgooneeyo si ay naftu ugu xasisho oo qofku cibaadadana uu dhadhamiyo oo ay ugu macaanaato. Oo waxyaabaha munafiraadka ee nafta didiya masaajidka in laga ilaaliyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray. Toon iyo basal kii cunay gurigiisa ha ku tukada buuri, falaa yaatiyana masaajidana waliyusalli fii beyti. Masaajidada yaanu iman, gurigiisa ha ku tukado. Marka in masaajidkan halka inaad ka dhistaan Ilahay idin fududeeyo idin waafajiye waa nicmo weyn oo ay tahay Ilahay inaad uga mahadnaqdaan. Waxaa kaloo iyaduna nicmo kaloo weyna, waxaa jira masaajido suuqa iyo meelaha lagu badanyay ka dhisan, laakiin salaada un lagu tukado oo dabeetna laga dareero. Waxaa kaloo Ilaahay idinku nicmeeyey masaajidkiinu inuu noqdo masaajid cilmi uu ka socdo had iyo habeen, oo sidii masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu camirnaa cilmiga iyo cibaadada labadiiba ku camiran. Iyaduna waa nicmo kale ay tahay Ilaahay subxana wa tacala inaad uga mahadnaqdaan. Waxaa laaliya wixii aad ku dari kartaanna inaad ku dartaan. Bishaaradaa fiicanna waa iyadana waa idinku hambalyayna, waan idinku ducaynayaa. Masaajidku in la kordhiyo wuu u baahan yahay. Oo iminka anigu dabaqa sare ayaan ku tukaday. Halkaas sallaanka marka laga soo dhaadhaco, rooggaa cusubi durba wuxuu noqday wada boodh. Markaa saasaan u eegay, waxaan isweydiiyey talo maxaa sababay. Inaan xagga sare ka soo daadegay baa wuxuu yihi dusha sare ayay dad badani ku tukadeen, waa sadxiga samada u furan, cawihii baa ka buuxsamay. Marka waxay ku tukadeen marmarka dushiisa oo boodh marsan yahay, boodhkii cagahooda boodhkiile bay soo daadegeen. Deetana halkaa sallaanku kaga soo dhaadhacayo dabaqani naga sarreeya, haddaad iminka eegtaan waxaad mooddaa rooggu inuu yahay roog 10 sannadood la isticmaalayay, caawaana la furay. Iyaga laftooduna waxay ahayd markay lugahooda boodha ku arkaan intaanay roogga kusoo dhaadhicin dee inay iska masaxaan bay ahayd. Nadaafadda masaajidka in laga wada qeyb qaataa waa arrin nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintaa si guud uu faray. Sheekha inoo dhameeyey arrinta ku saabsan masaajidada iyo weyneyntooda, waana qodob mudan waktigan oo kale in laga hadlo. Masaajidada in badan baa qur-aanka lagu sheegay, boqolaal xadiid oo magaca masjid ku xusan yahayna waa la helaya. Taasi waxay muujinaysaa islaamku siduu u qiimeeyey masaajidada. Culimada islaamkuna horeyse iyo dambaysaba kutub u gaara ayay ka qoreen hadday tahay fadliga masaajidada, dhiskooda, joogistooda iyo ku cibaadaysigooda, iyo hadday tahay axkaamta ay masaajidadu leeyihin. Xataa hadda waxaa jira cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey annawaasil alfiqhiya almutacaliqa bilmasaajid, arrimaha soo cusboonaaday ee culimadu aanay hore uga hadal ee masaajidada la xidhiidha iyo axkaamta ay leeyihiin ee culimada casrigani ay ka ijtihaadeen oo dadaal iyo baadhis ay sameeyeen xukunkeeda ay ku soo saareen. Waxaanad moodaa axkaamta masaajidadu ay leeyihiin in badan in la moogan yahay oo culimada iyo wadaadaduna ay u qaateen wax la yska wada garanayo, dadka in badanina inaanay aqoon aanay u lahayn. Waata keentay in masaajidada meel walba laga dhis, meel looga baahan yahay meel kale, meel cid ku cibaadaysta ay joogtiyo meel aanay joogin ilaalintooda. Safar baan ka imi, Berberaan ka imi maanta, jidkaa dhexaan kusoo tukanay aniyo Sheekh Maxamed Khadar oo ila socday. Meeshaan ku tukanay masaajid baa ahaan jiray, qof muslimaa cid lacag usoo dhiibay oo waqfistay.
Masaajid kalaa laga garab dhisay, kiisiina inta mixraabkii laga jaray kii hore meesha ku yaalay ayaa wax kala laga dhigay. Garan maayo, ma iskuul baa laga dhigay, ma wax kalaa laga dhigay. Sababaa laga sabab keenaysa in masaajid kale meesha laga dhiso, kii horena masaajidnimadii laga saaraana may jirin. Qofkii muslimka ahaa ee waqfistay hadduu arrintaa ogaan lahaana marna raalli kuma noqdeen. Masaajidka masaajidnimadii laga bedelayaayo inta mixraabkii laga jaro ayaa iskuul ama madarasada ama meel kale oo hadday doonaan dad ay seexdaan laga dhigayaa. Qofna arrinta noocaasa ogolaan maayo. Marka in axkaamta masaajidada iyo qiimaha diinta dhexeeda ay ku leeyihiin la bartaa aad bay muhiim u tahay. Maalmahan dambena waxaynu maqlaynay dad ka hadlaayey, dhalinyaro u badnaayo masaajidada ka hadlayay, iyagoo kusoo halqabsanaya dad masaajida jooga iyo khaladaad ay ku arkeen. Arrinta noocaasina sax ma ahayn in khaladka qofka masaajidka joogiyo masaajidka laysku xidho oo laysku nabo. Muslimiintu sax iyo khaladba waa leeyihiin, aqoon iyo jahliba sifo waa u noqdaa. Qofka masaajid jooga wixii khaldan aad ku aragtay isaga uga nasteexee, laakiin warkaagu yaan u ekaanin nooc markaa dacaayado masaajidada qofku uu dacaayadeynayo ama arrin ay kaga faa'iideysan uga faa'iideysan karaan dadka masaajidada nacebi in masaajidada dadka ay ka hor istaagaan ama ay ka firdhiyaan oo ay ka didiyaan. Culimadu wax kale daa waxay diideen in masaajid la idhaahdo taskhiir in lagu sameeyo. Masaajid yar baa xaafadayadii laga dhisay, masaajid yar baan ku tukaday. Yartaas oo wax Ilaahay weyneeyo ereygaa yar in la daba dhigay xataa diideen. Kuwa makruuh ku sheegay iyo kuwa idhahdo waaba gaal qofka idhahdo masaajid yar. Fuqahada xanafiyada qaar badanoo ka midii waa gaal bay idhaahdeen, laakiin sida saxdii waxa weya in qasdigiisa la eegayo oo hadduu uga jeedo yaraanta masaaxada dhula uu ka dhisan yahay inay in yar tahay, inaanay dee arrintaasi gaalnimo noqonahayn. Lakiin hadduu xaqiraad uga jeedo iyo quursi iyo yaraysi, wax Ilaahay weyneeyey qof quursadoo yaraystay oo xaqire buu noqonaya, taasi waa halisteeda leedahay. Intaa sheekhu uu yidhi baa inagu filan. Laba qodob oo kooban baan insha Allahu tacaala ku darayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay masaajidku diinta islaamka qiimo badan buu ku leeyahay, sida aada maqasheen, waxtar badanna waa u leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay, isagoo weli saaran gaadiidkii uu Maka ka soo raacay, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey in masaajidka la dhiso. Waayo dadka muslimiinta waxay u baahan yihiin meel ay diintooda ku bartaan, waxay u baahan yihiin meel Ilaahay lagu xusuusiyo oo wacdi iyo waane ay ka helaan, waxay u baahan yihin meel khaladaadka lagaga saxo, waxay u baahan yihiin meel ay isugu yimaadaan oo ay isku xaal ogaadaan oo ay ku tashadaan oo arrimahooda muhimka ee diin iyo adduunyaba leh abaabulkeedu uu ka bilaabmo. Haddaanay meeshaasi jirin wax badan baa dayacmaya. Bartaana nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu ka dhigay. Walihaada shaqadii koobaad ee magaalada Madiina uu ka qabtay wuxuu ka dhigay in masaajidka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel beero ay lahaayeen reer Banu Najaar ayuu yihi iga iibiya. Iyaguna waxay yidhaahdeen Ilaahay cid aan hayn ka iibin mayno rasuulka Ilaahay, macnaa adduunyo dhaafsan mayne, Ilahay baanu ajar kaga doonaynaa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa ka diiday arrintaa. Culimaduna waxay ku macneeyaan inuu nebigu doonayey inaanay cidina minad gallad inaanay cidina ku yeelan, oo hadhow cidina aanay u tar sheegan oo aanay odhan soo nigii dhulka masaajidka ku siinay iyo Oo cidina wax gaara aanay kaga doonin. Xagga dhismahana nebigu calayh isalaatu wasalaam waa ka qeyb qaatay, isaga iyo saxaabadiisuba, oo gacantooda ayay ku dhiseen masaajidka. Masaajidku markaa dowr weyn buu ku leeyahay, kaalin weyn buu ku leeyahay nolosha dadka muslimiinta. Kaalintiisa waxaa ka mid a cibaadaadkan maxdigaa ee cibaade ahaan ku barax tiran in dadka muslimiinta ay ku gutaan, salaada, cilmiga oo lagu barto, dikriga, qur-aan la akhristo, ilahay in lagu baryo subxana wa tacaala. Taasi maanta masaajidada ha ku kala badnaatee, laakiin asalkeedu waa qaa'im, waa mid jiro weli. Laakiin kaalinta masaajidku nolosha muslimiinta uu ku leeyahay intaa kuma koobna. Masaajidku wuxuu ahaa markasu tacliim, meel dadka diinta lagu baro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aqoonta u badano dadka muslimiinta uu baray, callamahum fi lmasjid, masaajidka ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku baray. Masaajidada badankoodu maanta waa ka maran yihiin arrintaas. Masaajidada dhulka muslimiinta ku yaalla inay noqdaan goob dadka muslimiinta ay diinta ay ku bartaan, dowrka iyo kaalinta masaajidada in loo soo celiyaa waa waajib wey. Barashada cilmiga lagu baranayo jaamicaadka iyo kuraasta iskuullada iyo madaarista iyo macaahidda taallaa laa tugnii can altacliimi waltacalumi fi lmasjid, ma aha mid inaga kaafiyi karto, inagaga filaan karta qofku inuu masaajidada dadka wax ku baro, cilmiga ugu dhigo, iyo qofku inuu ku bartaba. Oo in cilmiga shareecada masaajidka lagu bartaa fadiilo gooniya bay leedahay iyo barake gooniya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa: alcilmu fi lmasjidi akharu barakatan min xaythu altaxsiili walta'hiir. Cilmiga masaajidka lagu dhigtaa waa ka baraka badaya cilmiga meelaha kale lagu dhigto. Laba dhinaca marka laga eego, xagga xaasilinta cilmigii inaad xaasiliso kuusoo xero galo, iyo dhinaca cilmigii inuu saameyn kugu yeesho oo iimaan iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo diin ku dhaqan iyo ku toosnaan uu kuu kordhiyo. Arrinkaa sheekhu sheegayna waa amru waaqiciyun dalla calayhi annaqlu walwaaqicu. Xadiidka nabiga calayh salatu wasalaam ayaa tusisay, oo rasuulku wuxu uhi sida Muslim wariyey: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindahu. Dadku hadday masaajid fadhiistaan iyagoo qur-aan ku akhrisanaya, qur-aankii way mudaarasaynayaan, way subcinayaan, way isu akhriyayaan, way isbarayaan. Afar jaa-isay helaan: xasilooni xagga Ilaahay kaga timaada, raxmad xagga Ilaahay ka timi oo kusoo degta, malaa'igta oo hareereysa jacayl ay u qabaan iyo weyneyn ay weyneynayaan hawsha ay hayaan, Ilaahay oo subxaana wa tacaala malaa'igta waa ammaano, idhaa balaaga addoomahayga. Hanii'an lialabati alcilm, masaajidada fadhiya ee ku sabraya, gaar ahaan ardaydeenna dowrada dhigata, 7da subaxnimo intay yimaadaan duhur ku dhowaadka masaajidka ka baxa, intaa masaajidka fadhiya. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa una weydiinaynaa jawaa'ista afartaa abaalmarinood. Hana niyeystaan inay cilmi xaasiliyaan oo qurayaan niyeysan, joogista masaajidka iyo barashada cilmiga ay ku baranayaan, arrimaha noocaasa inay ku helaanna ha niyeystaan oo ku ixtisaabaan, Ilahay ha kaga dalbaan ajarka noocaasa. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qur'aankii masaajidka lagu baranayay inuu fadiilo dheeraada leeyahy. Wa ilaa maxaa nebigu u yihi calayh isalaatu wasalaam: Fii beyti min buyuut illah, ila ma ijtamaca qawmun yatluuna kitaab Allahi baa ku filaan lahayd. Meeshay ku kulmeen inay masaajid tahay buu si gaara nebigu alayh salatu salaam u sheegay. Waaqicuna taasuu tusinaya. Jaamacadda casharkaad ku qaadato iyo ka masaajidku xagga xaasilinta cilmiga isku mid maaha. Ardayda masaajidada wax ku barata iyo kuwa jaamacadaha wax ku barta iyagoo isku kitaab dhiganaya isku aqoon marnaba ma noqdaan. Kuwa jaamacadaha iyo macaahidda dhiganaya waxaa culimo ka noqday inta masaajidada kusoo baydha, kuwaasaa ducaad noqda, saameyn yeesha. Xagga taathiirka iyo saameynta qofka cilmiga masaajidka lagu baranaya uu ku leeyahayna waa mid la dareemi karo. Masaajidkii markaad soo gasho adkaartii baad akhriyaya soo ma? Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasulطaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Shaydaankii intaa marka tidhaana markaad masaajidka gelayso shaydaankii baa lagaa ilaalinaya, ilahay baa kaa ilaalinaya shaydaankii ku waswaasin lahaa, ku leexin lahaa. Markaad soo gasho waxaa laga yaaba taxiyat lmasjid tukato. Arrimahaasoo dhan masaajidkuna jawi iimaaniya buu leeyahy. Arrimahaasoo dhan saameyn bay kugu yeelanaya. Hadday saameyn kugu yeelan waayeen waxba kaa bedeli wayan, aday wax kaa siiyin, waa inaad isdaweyso weeyaan. Marka dowrka masaajidku uu lahaa ee ku saabsan inuu goob aqooneed noqdo waa in dib loo soo celiyo. Halka waxa laga yaabaa inay fadhiyaan rag fara badan oo masaajida imaamiye ka ah ama muadiniin ama ducaad ah jooga xaafadaha masaajidadu ay ku yaalaan. Dadka muslimiinta masaajidka waa inay aqoon ka helaan, maaha inta la tukiyo inay kala dareeraan. Waa in tawxiidkii lagu baro, salaadii lagu baro, tahaaradii lagu baro, oo uu jiro dersi ay leeyihin jamaacat lmasjid. Maaha ka ardayda loo dhigayo kutubta waaweyn, dersi aad ugu tala gashay dadkan muslimiinta ee masaajidka soo tukanaya oo waktigiisu kooban yahayba, waa intay qaadi karaan baa yar. Masaajidka howlaha lagu qabto waxaa ka mida, ama dowrkiisa iyo kaalinta bulshada dhexeeda uu ku leeyahy waxaa ka mid a in dadka muslimiinta amraadooda, xanuunada diinta kaga dhaca in lagu daweeyo, shirkiga lagala hadlo, bidcada lagala hadlo, xaaraanta loo sheego, la baro, la dhaa iska ilaaliya, waajibaadka ay dayaceen halkaa looga sheego, khaladaadka salaadooda ku jira. Iminka aimat lmasaajid iyo in badanoo ducaadda ka mid masaajidada waxay ku arkaan dad muslimiin oo salaada khalkhaldaya, waxaana laga yaaba inaanay xil iska saarin inay dadkaas salaada baraan. Waanaad ogtay nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkii tumaaniinada xasilaada lagu xasilo, rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga laba sujuudood udhexeeya ka tegey, salaada dedejinayey, salaanta markuu uga jawaabay muxuu ugu xigsiiyey nebigu? Sixid iyo khaladkiisi inuu sheego, irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Imisaa qof kaa lamida ama ka daran masaajidada inoogu yimaada oo waxba aynaan barin, waajibkiina saaraa waa dayacnay, kaalinta masaajidkana waa dayacnay. Dadka muslimiinta ahi waa inay isxaal ogaadaan oo qofka jamaacatulmasjid ka mid a marka la waayo waa in la isweydiiyo, war hebelmee, hadduu xanuunsanayo lasoo booqdo, haddii dhibaato kale haysato waxa weeyaan la garab istaago oo walaaltinimo loo muujiyo. Masaajidku waa inuu noqdo goob dadka xaafadda degani ay isugu yimaadaan ay ku tashadaan, oo danahooda diineed iyo kuwa adduunyo sida amniga nabadgelyadooda, iscaawintooda, horumarinta xaafadooda inay kaga tashadaan. Meel howlaha laga abaabulo oo laga alooso halka ugu muhiimsan weyaan masaajidku, barako gaarana way yeelanaysa marka masaajidka howlaha laga soo bilaabo. Waktigii nebigana alayh isalatu salaam saasuu ahaa. Khudbadda jumcuhu masaajidku shardi uma aha sida saxda ah, laakiin dee inta badan masaajid bay ka baxdaa. Khudbadda jumcuhuna Dowr weyn bay ku lahayd iyo saameyn weyn nolosha dadka muslimiinta. Maqaasid iyo ujeedooyinna waa loo sharciyey. Qofka markaa khudbadaynaya, masaajid ka khudbadaynaya, waa in khudbadiisu ay noqoto khudbad dowrkii iyo kaalintii masaajidku ugu jiray dadka muslimiinta iyo bulshada mid buuxinaysa waa inay noqoto. Arrinta noocaasana waxaa laga baranayaa khudbadihii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Khudbadihii nebigu waxay lahaayeen astaamo iyo sifaat gaara bay lahaayeen. Khudbaddu waa ay noqoto khudbad dadka muslimiintaa qodobo diintooda ka mida lagu barayo, waa inay aqoon soo kordhiso, maaha inay noqoto wacdi maxdiya, waana un targhiib iyo tarhiib, dadka wax fadligiisa loo sheegayo ama wax ciqaaba ka dhalanayo loo sheegayo, wax la jeclaysiinayo iyo wax la necbaysiinayo. Axkaam waa in khudbadaha qaarkood ay noqdaan, ama axkaam caqadiya ha noqdaan, axkaam xagga caqiida, ama axkaam camaliya ha noqdaan, oo xalaashii iyo xaaraantiya. Sidaasoo kale khudbat ljumca waa inay noqoto wacd, wax dadka muslimiintaa quluubtooda iimaangeliye, alla kacabsi oo aakhiro xusuusiya, yudakiruhum billah wa bilyowmi alaakhir, oo khayrka ay ku jeclaadaan, xumaantana ay kaga toobad keenaan, ay kaga fogaadaan. Khudbadii nebiguna taa waa lahay. Cumuuman qur'aankana haddaad u fiirsato yajmacu bayna alamreyn, bayna tacliimi alaxkaam wa wacdi alquluub wa mukhaatabatiha. Dadka in axkaamtii la baro, isla markaana la waaniyo, quluubtoodan laga warhayo, ile qalbigu wuu sii jeesanayaa, futuur iyo wahsi baa ku dhacaya, waxbaa dul fuulaya, daxal, shaqo joogtaabuu u baahan yahy. Qofkan dadka u khudbadeynaya ama imaamkan masaajidka joogaa la rabaa shaqada dadka muslimiinta inuu qabto, xusuusiyo. Nebiguna calayh isalatu salaam kaalinta muslimiinta waa u buuxiyey, innaguna waa inaan kaga dayanno. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yihi, se Bukhaari saxiixa ku wariyey, kaana rasuulu llah yatakhawaluna bilmawcida. Waana joogtaa ma ahayn, laakiin bayna alxiin walaakhir, marka muddo laga joogaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam quluubtooduu la hadli jiray, wax iimaaniya alla kacabsi u siyaadiya, aakhiro xusuusiya yuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu kula hadli jiray. Cirbaad ibnu Saariyana xadiidkiisa waad garanaysa, wacadana rasuulu llahi mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Dacwadda dadka ducaadda ummadda ay ku wajahayaanna waa inay saa noqoto, tacliim wa targhiibun wa tarhiib, tacliimun wa wacdun, labadaasoo wada socda. Nin wadaadabaa wuxuu igu yidhi, dhulkaas Soomaalidu degta meel ka mida jooga, dacwad dacawaadka ka mida buu ka hadlayay, oo dadka axkaamba aan kala hadal, waxaasaa xaaraana ma idhaahdaan, waxaasaa waajibana ma idhaahdaan, jaanibka wacdiga uun iyo targhiibka weliba xagga fadaaisha ayay manhaj ka dhigteen, bes manhaj bay ka dhigteen. Manhaj saxana maaha kaas, waayo qur'aankii iyo manhajkii nebiga fi dacwati ila Allahi ba uu khilaafsan yahi. Inaad diintii shaamilka adu in ka qaataa tira intaas aniga io manhaja sax maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Wuxuu yihi dacwaddaa dad fara badan bay saamaysay oy gaadhay oo raacay. Haddana dadkii markaad tidhaahdo iminka dadkii marka nodha waxaasi waa xaaraan, yastankiruun, aad bay u inkirayaan arrinta noocaasa. Waayo maba anaan barin bu hi inaan ku dha waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan. Khudbaddii jumco inay taa koobsanayso. Amraad naas waa in laga hadlo, gaar ahaan waxyaabaha markaa waaqiciga ah ee noloshooda ka dhex jira. Arrinta odhanaysa khudbadda jumca waa in lagaga hadlo wixii toddobaadkaa dhacay, anigu daliiluma hayo, ninkii daliilu haya isaga keeni doona. In nebigu calayh isalaatu salaam toddobaad kasta wixii toddobaadkaa dhacay inuu ka hadli jiray. La, khudbadda jumcuhu Waa calaa xasabi alxaaja. Haday dadku u baahan yihin masale in la baro, iyadaad ka hadlaysaa. Hadday u baahan yihin mawduuc in lagala hadlo, wax baahida dadkaad eegeysa iyo masaa-ishu ay u kala muhiimsan yihin. Lakiin waxyaabaha qaarkood oo dhacayba in laga hadlaba aan mudnayn. Ama dadka qaarkood siday uga hadlayaan ay khaldayaan, oo siday uga hadlayaan aanay ahayn si ay shareecadii ku salaynayaan. Masaajidku waa inuu amraadu nnaas daweeyo, khaladaadka caqiidadooda ku jira, cibaadadooda ku jira, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ku jira, waa inuu daweeyo masaajidku. Dowrkii markaa masaajidku uu lahaa waa in la soo celiyo. Kaas waa qodob, qodobkan ku gebagabeynayo. Dadka aad bay ugu adag tahay, gaar ahaan maanta, inay masaajidada dhex joogaan. Xalqadda cilmiga ee masaajidka lagu dhigayo maalinta la bilaabo iyo maalintay dhammaato isu eg. Asbaabaha dadkii bilaabay ee u dhamayn waayeen way badantay, laakiin kuwa u waaweyn waxaa ka mida u muuqashada badan inuu masaajid fadhiyo waktiga intaa leeg qofku inuu sabir u yeelan waayo. Salaada marka laga baxana u fiirso, dadka inteebaa adkaarta akhrista, adkaartii salaada dabadeed la sharciyey, inteebaa salaada sunnaha ka dambeeya hadday sunna bacdiya leedahay tukada, inteebaa se dareero oo saracaanu naas ah, dadka kuwa dhaqsaha u baxa. In badan baa marka la salaamo naqsadaba kaca. Way ku adagtay masaajidka inuu sii fadhiyo. Waxaa sababtu waa maxay? Arrin adduunyuu qofkani ku degdegayaa, amaba se naftiisaan sabir u lahayn goobtan qiimaha badan ee fadhigeedu uu cibaadabaya ama qofku cibaado uu ka dhigan karo inuu ku sabro, oo wuxuu ka fadilayaa oo naftiisu ay ka jeceshahay intuu masaajidka ka baxo inuu halkaa istaago saacad uu taagnaado ilaa cishaayiga laga eedaamayo, oo sheeko uu wado ama maqaaxi uu fadhiisto ama hudheel uu fadhiisto. Marka waxaan jeclaaday inaynu xusuusiyo fadlu luzuumi lmasjid, dhowr xadiid oo ku saabsan masaajidka in la joogo oo qofku uu noqdo qof sabir iyo dulqaad iyo adkaysi ule joogista masaajidka. Qofkuna wuxuu u joogaa dee in uu cibaadeysto, salaad buu tukanayaa, qur-aan buu akhrisanayaa, ama wuu dikriyayaa, ictikaaf buu niyoonayaa. Ictikaafkuna waa cibaado sunna ah haddaanu qofku ku nadrin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man tawaطana almasaajida lisalaati waاdikr tabashbasha allahu ilayhi, fii riwaayati lahu, kama yatabashbashu ahlu lgaa'ibi bigaa'ibihim cinda quduumihim. Ibnu Maaja wariyey. Man tawaطana almasaajida, qofka masaajidada waddan ka dhigta, macnaa meel qofku waddankiisa meeshuu degan yahay in badan buu joogaayo, wakti badan buu ku qaataa, sooma? Qofka masaajidka joogistiisa badsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qaabilaa weji furnaan, taasoo ka dhalatay Ilaahay inuu raalli ka yahay qofkaas wuxuu samaynayo, isla markaana uu jecel yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi min xiini khuruujihi min beyti. Arrintaa Ilaahay wuxuu u bilaabaa qofkaas markuu gurigiisa ka soo baxo. Marka arrin Ilaahay kugu jeclaanayo raalli uu kaaga noqonayo wey inaad masaajidka ka wadan dhigato, macanaa joogistiisa aada badsato. Xadiidkii kale saxiixinka ku jirayna waa kii sheekhu inoo akhriyey, warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid. Waa isku mid oo qofkani masaajidka imaanshihiis iyo joogistiisuu badsanaya, taasaa laga cabiray sidoo qalbigiisu sida laambada uga soo laalaado masaajidka. Arrintaasina sabir iyo mujaahaday u baahan tahay in lagu sabro Oo nafta lagula dadaalo ilaa ay la qabsanayso. Markaad salaada tukata aad iska sii fadhido, tadkuru llah. Markaad salaaddii faralka ahayd ka baxdo, halkii haddaad fadhido adoo Ilaahay xusaya, nebigu calayh salatu salaam muxuu inoo sheegay? Malaa'igtu inay qofkaa ku saliyayaan, u ducaynayaan, Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. La mid maaha kii intuu tukaduu ka baxay salaaddii markiiba iska baxay, albaabka boobay. Waxay arrintaasi ka mid tahay camirista masaajidada ee sheekhu uu ka hadlay, oo mid muuqato ah in la dhiso, in la qurxiyo anigu odhan maayo, in la dhiso masaajidada. Iyo mid la fahmi karo oo ah in masaajidkii lagu cibaadaysto. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: inama yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqama salaata wa aata zaka walam yakhsha ila allah facasa ulaa'ika an yakunu min almuhtadiin. Laba arrimood baa qofka masaajidka camiraya Ilaahay subxana wa tacaala u ballan, mid wuu uga markhaati kacay, midna Ilahay uu ballan qaaday. Horta iimaan buu Ilahay uga markhaati kacay, man aamana billahi walyawmi alaakhir, macnaa aliimaan alwaajib, qof la yimi iimaankii ku waajibay ayaa sidaa sameeya. Midna Ilaahay waa u ballan qaadayoo waa alhidaaya, Ilahay inuu hanuuniyo, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka iimaanna waa lagu helayaa, hanuunna waa lagu helayaa. Xidhiidh qoto dheer baa ka dhaxaynaya malaa'igta aynu garanayno khayr mooyaane shar inaanay lahayn, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, khayrun ka shaqaynaya iyo awaamirta Ilahay inay fuliyaan, iyo qofka masaajidka joogistiisa badsada. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi: ina lilmasaajidi awtaadan. Masaajidadu waxay leeyihiin qodimo. Watad waxaa la idhaahdaa shayga shay kale dhulka ku xejiya. Waxaynu ka fahmi karnaa tusaale ahaan shiraaca guryaha dusha laga saari jiray, guryihii miyiga, yacanaa qori afkiisa markaa la qoro la dhuubay ayaa dhulka loogu taagi jiro, xadhigga lagu xidhi jiray. Taandhooyinka iyo khaymaadka sidaasoo kale xadhkaa loogu xidhaa qodimo, sooma? Marka masaajidadu qodimay leeyihin. Qodimo maxaa looga jeedaa? Dad baa laga hadlaya. Macna waxa weeye watadku waxaanuu xejinayo wuu laazimaa. Haddii isaga la waayo dee dhismahaas wuu dumaya, sooma? Ama shiraaca iyo taandhada dabayshaa qaadaysa. Marka masaajidkay laazimaan weeye oo joogistiisa aad ay u badsadaan. Almalaa'ikatu julasaauhum buuri nebigu calayh isalatu wasalaam. Kuwaas cidda ay wada fadhiistaan ee la joogta waa malaa'igta. In gaabuu yaftaqiduunahum, haddii masaajidkii ay ka maqnaadaan malaa'igta waayeyso baadi doonaysa. Ninkii hebele halkaa ku tukan jire masaajidka laazimi jiray xaguu qabtay bay odhanayaan, malaa'igtaa isweydiinaysa, baadidoonkiisay gelayaan. Allahu akbar. Wain mariduu caaduuhum, hadday xanuunsadaan malaa'igtaa booqanaysa gurigiisii ama dhakhtarkiiyo meesha uu jiifa ayay ugu tegayaan. Wain kaanuu fii xaajatin acaanuuhum, haddii ay baahi iyo dan leeyihiinna malaa'igta caawinaysa. Marka bal u fiirso masaajidkoo joogistiisa la badsado, lagu sabro, bal waxaa lagu helaya adigu u fiirso, wax weyn baa lagu helayaa. Qofkuna markaa naftiisa wuu bari karaa. Marka hore arrin nafta ku culus wey, laakiin arrin kastoo nafta ku culus waa lagu layli karaa. Sida Ilahay uhi: waladiina jaahaduu fina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin.
Jazakum allahu khayra wbaarak allahu fiikum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli